Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo tarayeen cabashada dadweynaha reer Burco ay ka muujinayaan miinooyinka ka qarxa xaafadaha kala duwan ee dadweynuhu ku nool yihiin, ayaa arrintaasi waxaa maanta si deg dega uga jawaabay maamulka gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adda miinasaarista ee HALO Trust. Waxaana maanta si rasmiya shaqadii u bilaabay hay-adda miinasaarista ee HALO Trust si loo badbaadiyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana maanta kulan ballaadhan loo qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si looga codsado inay la shaqeeyaan kooxaha miinasaarka ah, gacanna uga siiyaan hawshooda. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case ayaa bulshada rayidka ah waxay fareen amaawiir ku aadan in lala shaqeeyo kooxahaasi miinasaarka ah.
Mar labaad baan ku celinayaa, shuruud la'aan wax allaali wixii aan bidhaahayn ee hay-adda miinadu ay u baahato waa lagu caawinaya, waa lagu caawinaya. Waxaa loo tixgelinayaa dhammaan intay shaqadu ka socoto inaan wax gaadiida iyo wax dhex galatoona aanay jirin. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku muujinayaa dareenka ah iyagoo inoo dhaqsanaya inay labadaa tiim wax allaaliya wixii informationa ee dhulka dushiisa yaalla ee akhbaare laga hayo in lagu caawiyo. Waxaan aad iyo aad kolle runtii ugu heshiisnahay sida ugu dhaqsaha badan inay sekadaha uga dhex bixi doonaan sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeye miino laga saarayo magaalada gudaheeda. Waxaa laga hadlayaa miino laga saarayo magaalo la degan yahay oo dadkii degan yihiin oo xoolihii joogaan oo noloshii taallo oo guryihii lagu jiro ayaa la doonayaa miino in laga saaro. Waxaanu ka hadlaynaa horta waxaa cuqaasha loogu yeedhay ee odayaasha loogu yeedhay ee waxgaradka loogu yeedhay ee ciidamada biliiska loogu yeedhay waxa weeye inaynu waxaa intaynu fahanno qaabkaynu wajahayno oo aynu hay-adda go'aan cad siino maanta. Go'aanka cadaynu siinayna waxa weeye magaaladii miinaa ku jirta waynu isla qaadanay, taas waynu isla ognay. Miinadaa magaalada ku jirta gudaheeda sees bay ku jirtaa, guri dhisan bay hoostiisa ku jirtaa. Waxaasaa la doonaya in laga hadlo.
Geesiisana mas-uul ka socday hay-adda miinasaarista ee HALO Trust ayaa waxaa warbaahinta uga warramay qaabka ay shaqada u wadi doonaan.
Halkan goobtan aynu joognaa waxa weeyaan goobta Octoobar, waa accidentkii 2 toddobaad ka hor halku ka dhacay. Howlgalkii koowaad baanu iminka ka bilaabaynaa. Waxaanu keennay mashiinkan xagga naga dambeeya ku sawiran oo ah cagaf loogu talagalay miinasaarka, taas oo aanu ku rajo weynahay inay ka bilowdo halkii 2011-ka ay ka bilowday, accidentkii ugu dambeeyeyna ay ku gaadho. Waxaa ka howlgeli doona tiim ka kooban laba shift, labada shift oo ka kala bilaabi doona mid 6da subaxnimo ilaa iyo 12-ka.
Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.